Sheeko gaaban. Sheekadan soo socota waxaa qalinka u qaadatay Qoraawiilo Daahir Xasan. Waxa ayna magac ahaan sheekada ula baxday Sagal Gaaxday. Saaka, barqadii ayuu Jibriil wax ka soo aasay Buraale Cali oo qabay eedadiisii Maryan Xirsi. Kadib, gurigii eedadii ayuu ku soo laabtay si uu ugu tacsiyeeyo. Maryan waxay ku ooynaysaa ooyin aamusan. Ilmada qalbigeeda gubaysa ayaa dhabankeeda ka da'aysa. Maryan iyo wiilkeeda yar waxaa u bilowday nolol aanan saadaalin karin. Nolol aabba la'aan ah, nolol agoonnimo. Maxamed wuxuu hooyadiisii weydiinayaa, aabba ma soo laaban doonaa? Waxa uu kutaalo ku noqotay uu dareemayaa geerida aabbihii. Subaxaasi cayaartii uu carruurta la ciyaari jiray wuu ka baaqday. Gidaarka ayuu la fadhiyaa oohin, marna dhugdhug ayuu u istaagayaa albaabka gurigooda la buuxo. Maxamed ma qiyaasi karin dharaartan xanuunka badan ee uu waayay aabbihii Buraale. Maxamed wuxuu la gariirayaa naxdinta uu ka naxay dhimashada aabbihii Buraale Cali uu aad u jeclaa. Fiqfiq ayuu ku hayaa, wejigiisuna waxaa ka muuqda murugo iyo tiiraanyo qoto dheer, cabsi iyo wareer ee da'diisa aanan xamili karin. Jibriil wuxuu u dhaqaaqay si tartiib ah, isagoo madaxa ka salaaxaya buu laabta geliyey wiilka yar ee saaka dareemaya agoonnimada ee eedadiisii Maryan dhashay. Wuxuu u muujiyey kalgacal walaalnimo iyo inuu jecel yahay una garab taagan yahay. Wuxuu kafaalo qaaday korintiisa iyo waxbariddiisa. Si degan ayuu u yidhi Jibriil, isagoo hadalkiisa ku laraya cod damaanad naxariis leh. Waxbariddiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba anigaa mas'uul ka noqonaya. Warkaas iyo yaboohaas hooyo Maryan culays buu ka dejiyey Jibriil markuu dusha u ritay daryeelka iyo barbaarinta Maxamed. Way u mahadcelisay Maryan wiilka eedada u tahay ee gacan qabashada iyo garab joogsiga uu u sameeyey. Gugiisii sagaalaad ayuu Maxamed Buraale dugsi gaar ah galay. Jibriil ayaa dugsiga geeyey, isagoo noqday wiil waxbarashadiisu ku fiican. Hiigsi sare iyo dadaal aan hakad lahayn ayuu waxbarashadu ku bilaabay. Taas Jibriil ayaa ku garab taagnaa kuna baraarujin jiray had iyo jeer. Maxamedow, meel sare ka soo muuqo, ayuu sidii halhays subax kastaa ku sagootin jiray. Maxamed isagoo sidii u cabboon ayuu durba dugsiga sare soo dhameeyey. Jaamacad ayuu galay, kuliyadda qaanuunka ayuu doortay, hanti dhowrka ayuuna bartay. Markuu qalinjebiyey, shaqo raadis ayuu u xusul duubay. Nasiib wanaag, walaalkiis Jibriil ayaa uga soo helay xarunta xisaabaadka dowladda boos hanti dhowre, isagoo adeegsanaya xilka seedigiis Yuusuf oo ka mid ah madaxda xaruntaas. Laakiin markii Maxamed hawshiisii bilaabay, wuxuu ogaaday waxaanu filanayn. Diiwaanada ayaa daaha ka qaaday musuq iyo lunsasho hanti dadweyne. Waxa la yaabka leh ayaa ah inuu ku arkay magaca Jibriil iyo magaca Yuusuf. Wuxuu ogaaday in labadooduba si qarsoodi ah uga shirkoobeen wax isdabamarin. Falkii ayuu si tartiib ah u duldhigay miiska hortiisa yaal, laakiin indhihiisii ayuu la raacay qorraxda dhacaysa oo cirka ku fidsan. Laakiin go'aanka qalbigiisa ka go'i lahaa weli muu dhicin. Isagoo indhihiisa ku fiirinayay warqaha ayuu feker galay. Maankiisana waxaa ku qulqulay xusuus carruurnimo. Waqtigii Jibriil gacanta ku qabtay isagoo ka ilaalinaya wiilasha xaafadda ee dilayay. Iyo Maryan gacmaheeda qoyan oo uu weli dareemayo habeenkii uu qandhada la ildarnaa iyadoo ilmada ku celinaysa indhaheeda. Maxamed wuu aamusay. Murugo ayaa wejigiisa haraysay. Qalbigiisa waxaa ku loolamaya laba daran mid dooro: danta ummadda iyo danta gaarka ah. Sidee u fadeexeyn karaa walaalkiis, ninkii meel sare gaarsiiyey? Siduu u sheegan karaa Jibriil seedigiis, ninkii u furay albaabka nolosha cusub? Haddana wuxuu barbardhigayaa abaal isagoo qof ah loo galay iyo dhibaato dadweyne. Markaas ayuu go'aan ku gaaray danta dalka ayaa ka horeysa danta shaqsiga. Maxamed wuxuu qoray warbixin aad u dhammaystiran, isagoo isticmaalaya dhammaan caddeymaha uu helay. Wuxuu rabay in si toos ah uu u gudbiyo hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaan.
Maalintii uu doonayay inuu furo gal dacwadeed ayay hooyadiisii oo xanuunsan ayaa la keenay magaalada. Hooyadiisa Maryan, iyadoo weli taag daran ayay dareentay in Maxamed uu ku mashquulsan yahay, fikirna ku jiro. Markay baartay, waa hooye, waxay ka soo saartay arrintuu maagan yahay iyo Jibriil xisaabintiisa. Habeen habeenada ka mid ah ayay la fadhiisatay iyadoo wejigeeda ay ka muuqdaan walaac iyo murugo qoto dheer. Cod daciif ah ayay ku tiri, Maxamedow, waxaan ogahay inaad waxaad aragtay ay wax culus yihiin, laakiin wiilkaygiiyow, Jibriil waa nin abaal nagu leh. Wuxuu kuu ahaa aabbe labaad, wuxuu kaa dhigay qof meel gaara, ma mudan yahay in lagu abaalmariyo fadeexad? Maxamed wuxuu isku dayay inuu hooyadii u sharxo in wuxuu arkay aysan ahayn wax yar, balse ay tahay khayaano qaran iyo musuq ballaaran oo dalka dhaawacaya. Warkii wiilkeeda iyadoo dhegaysanaysa ayay tiri Maryan, qalad waa la galaa, dadku way gafaan, haddii uu wax qalday, waxaa jira dariiqooyin kale, la hadal oo waani. Ma ahan in aad ninka ku soo korshay dunida hor keento ku ceebayso. Ma xasuusatid miyaa siduu kuu qaadayay markii aabbahaa dhintay? Ma hilmaantay halkuu kaa soo qaaday iyo halkaad maanta joogto? Maryan waxay ku sii dartay, waxaan kaa baryayaa wiilkaygiiyow, ha noqon mid cadow u noqda qoyskiisa, ha noqon mid nolosha Jibriil guba. Hadduu qaldamay, Ilaahay ayaa ku garsoori doona. Anigu qof iska jiran ayaan ahay, hadal badan ma karo hooyo Maxamed. Markaas ayuu Maxamed qalbiga dib u eegay. Wuxuu go'aansaday inuu dacwadii hakiyo. Wuu ka noqday aragtidiisa. Maxamed wuxuu yidhi, waxaan bartay in mararka qaarkood abaalka ugu weyn uu yahay inaad qofkaaga qaladkiisa qariso. Laakiin runta ayaanan dhuminin, balse waa jacaylka uu qabo hooyadiis iyo cabsida uu ka qabo in dhaawac uu u geysto, kaga xumaan doonto hooyadii. Dacwadii ayuu dib iskaga dhigay. Hooyadii ayuu isbitaallo dhowr ah geeyey, waxaana loo sheegay in dalka waxba looga qaban karin. Laakiin markuu damcay inuu hooyadii Maryan geeyo dalka dibaddiisa, ma haynin Maxamed qarashkii lagu kaxayn lahaa, waxaana ku sii kordhay tows iyo taax uu xanuunka ku hayo ayuu u adkaysan waayey. Maxamed wuu garan la'yahay qof amaah lacageed uu weydiisto. Waxaa sii murjiyey in bilo ka hor isaga iyo saddex saaxiibadiisa ay maalgelin ku sameeyeen mashruuc beereed, iyadoo aan la sii odorosin xaaladdan degdega ah. Haddii lacagtaas uu haysan lahaa maanta, wuxuu hooyadii si dhaqso leh ugu kaxayn lahaa isbitaalka dibadda ah. Xilligaanna kama walwaleen lacagtaas. Jibriil iyo isagu maalmahan dambe way kala weji dadbadeen markay iska soo horbaxaan. Maxamed indhaha ayuu ka leexiyaa, ma ahayn nacayb ama kalgacayl la'aan, balse waxaa ka dhex guuxayay cabsi uu ka qabo in Maxamed uu weydiiyo wuxuu arkay. Maxamedna Jibriil ma warsan karin lacag deyn ah, sababtoo ah waa ninkii u damacsanaa inuu dacweeyo. Mahasanaanta badan ee Maxamed buu ka yaabay Jibriil. Xaaladda eedadey Maryan aad ayay u daran tahay, maxaa kaaga qorshaysan wadideeda Maxamedow? Ayuu ogaal u su'aalay. Maxamed ayaa u sheegay Jibriil inaanu haynin qarash ku filan. Aniga xitaa eedadey daryeelkeeda qayb ayaan ka ahay, Yuusuf ayaan la ballansanahay. Markuu Jibriil yidhi, aniga lacagta kula raadinaya, Maxamed naxdin iyo farxad ayaa ku kulmay. Mar waayo wuxuu ku farxay in hooyadiis wadisteeda la helay, marna waayo wuxuu ka naxay kana uurgubiyooday in lacag Jibriil iyo Yuusuf kaga timaado, inay musuqmaasuq tahay oo lacagtiisu lugta ceeb gashan doono. Waxbarashadiisii iyo hankiisii ayaa hal daqiiqo sidii sagalkii u gaaxday oo dib duruuf u ururisay.